Questionkan waxaana laka rabaa inaan delta inaan soo raadino, weliba anagoo isticmaalayna algebra. Marka deltadii ayaan rabnaa inaan soo saarno. Waxaan isticmaalaynana waxaa weeyaan formulada tan oo ah f of x, waxaan ka jaraynaa limitka. Marka the absolute of f of x minus limit markasta waa inuu ka yaraadaa epsilonga, epsilonkaas waa inuu ka yaraada. Marka midaas ayaan isticmaalaynaa. Marka f of x teena waa x plus one, limitkeenuna waa five, c deenuna waa iska four, epsilongeenuna waxaa weeyaan 0.01. Marka f of x teenaan soo qaadanaynaa, horta absolute aan gelinaynaa, x plus one absolute-kii aan geliyey waa inay ka yaraataa sorry, limitkan ka hilmaamay. Functionkeeni waa kan f of x teena, markii laga jaro limitka oo five ah, absolutekeeni marka aan soo xirno waa inay ka yaraataa epsilongeena kan oo 0.01 ah, 0.01 ah. Marka x plus one minus five, x plus one minus five wuxuuna siinayaa x plus one minus five waa iska x minus four, waa inay ka yaraataa epsilongeena oo 0.01 ah. Marka epsilongan aan rabnay, waxaan rabaa absolute value-gan aan meesha ka saaraya. Marka waxay noqonaysaa x minus four waa inay ka yaraataa 0.01, waana inay ka weynaataa zero point negative 0.01. Marka sifaad u saartid absolute-ka waa inaad dhankan negative-ka aad keentaa, waa inaad labadan inequality waa inaad keentaa. Greater than kan way taale, moogtahay, less than tan way taale, greater than aan keenaynaa. Marka waxaan rabnaa x maxay u dhexaysaa, intervalka u dhexaysa ayaan raadinaynaa. Marka fourgan dhanka kale haddaan geyno plus ay noqonaysaa. Marka dhankan haddaan geyno waxay noqonaysaa 0.01 plus four waa iska 4.01. Marka dhankan haddaan keenana waxay noqonaysaa negative 0.01 plus four oo ah 3.99. Marka hadda x-teenu waxay u dhexaysaa intervalkan 3.99 iyo 4.01. X-teenu waxay u dhexaysaa labadan interval. Marka annagu waxaan rabnaa inaan raadino deltada. Deltada waxaan ku raadinaynaa, waxaan leenahay x-teenu, x notkeenu waa iska c, c-da tanaan soo qaadanaynaa oo four ah, fourda tan soo ma aragtiin. Marka fourgaasaan soo qaadanaynaa. Marka waxay noqonaysaa four plus delta haddaad ku dartid waa inay ku siisaa the upper intervalka, waa inay ku siisaa oo 4.01 ah. Marka deltaan soo qaadanayna, delta basaan rabnay inaan ogaano. Marka fourga dhanka kale aan geynayna, marka waxay noqonaysaa 4.01 minus four oo iska ah 0.01. Marka markay aan delta aan ku dayno dhankan the upper interval, haddaan ku dayno the lower intervalkana ama the lower limitka, waxaan kula jeedaa the lower limitka, marka waxay noqonaysaa four minus delta waa inay ku siisaa the lower limitka oo 3.99 ah. Marka haddana marka deltaan soo qaadanay, negative delta, fourga dhanka kala gey. Marka four markaan dhahno 3.99 minus four waxayna siinaysaa negative 0.01. Marka waxaa noo soo baxaysa delta inay la mid tahay 0.01. Marka waa isku mid. Marka hadda answerdeenu waxaa weeyaan, intervalkeenu waxaa weeyaan 3.99. Intervalkeenu waxaa weeyaan 3.99 ilaa laga gaaray 4.01 weeyaan.
Intervalka functionkeena, deltana waxay la mid tahay 0.01. Intervalka x waxay u dhexaysaa intan, deltadeenuna waa 0.01.